Subax wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka waa subax kale aad iyo aad u qurux badan. Saacaddu waa 6dii, weli lama gaarin, waa 5:50. Mar dhow waxaa laga soo baxay salaada subax. Saaka waxaan rabnaa inaan sameyno muuqaal ka mid ah muuqaaladii aad nooga barateen ee idinku tusi jirno qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Saaka hal degmo kuma ekin. Waxaan isku bari doonaa degmooyin badan oo aad uga heli doontaan. Waxaan tegi doonaa ilaa iyo meelo badan oo xiiso leh oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xilligan oo kale waxaa ku dooranay waxaa waaye jawiga magaalada oo aad isaga degan iyo morningka oo aan rabno inaan ka faa'iidaysano, xoogaa soconno, jirka aan kala furno. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa joogaa degmada Waaberi, xaafadda Liberia. Waa bixi doonaa ilaa iyo cabaar aan lugeyn doonaa. Kadib waxaa qaadan doonaa mooto, waxaa aadi doonaa dhankaasi Xamarweyne, dhex mari doonaa ilaa iyo aan ka tagno ama aan isla soo aragno xeebta magaalada Muqdisho. Let's go. Marka mar kale subax wanaagsan. Waxaa imaanay ama waxaan ka soo baxnay xaafadda, waxaa imaaday laamiga shaqaalaha ama laamiga Maka Almukarama. Waxaan soo dhaafay wax yar gees shaqaalaha, waxaa ii dhow Maka Almukarama ama Hotel Maka Almukarama. Jawigiisaa ka dareemeysaan, aad iyo aad uu qurux badan yahay. Waxaa jira dad badan oo lugeynayo. Marka subaxii in la socdo wax badan waxay ka mid tahay caafimaadka. Dadka ku nool magaalada waxaa waaye waxaa aad loo fahmay in la socdo. Aan isla daawano. Waxaan rabaa inaan aado dhankaas iyo xeebta Liido haddii aan ka gaaro. Waxaan raaci doonaa mooto, kadibna waxaan tegi doonaa xeebta Liido. Waxaa soo raacay mooto Fekon. Subax xilliga hore badanaa waxaa aad u shaqeeya mootooyinka laba lugaaleyda. Waxaan ku tegi doonaa xeebta.
Oo kale aad lagu rafaadsanaa jiray. Hadda waxaa waaye waa la dhisay, dib waa loo furay, wax badanna waa iska bedeleen isku socodkeeda. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyin aad u badan isaga burbursanaa oo aan helin wax dayactir ah. Gobolka Banaadir aad ugu mahadsan yahay dayactirka uu sameeyey waddadan, aad ay u dayacneed. Muuqaalka muuqaal ka horreeyey ku saabsanaa degmada Waaberi sameynay, markaan dhex marayna qaybo badan oo waddada ka mid ah aad ay u dunsaneed. Marka aad u mahadsan yahay. Waxaan ku dhownahay isgoyska Ceelgaabta. Qorraxdii xagga ka soo baxayso aad u qurux badan. Aruna ma aqaan inaa ila aragtaan. Inta waxaa ku taasho beerta nabadda. Waa kana isgoyska Ceelgaabta. Very beautiful. Warkan saasiiba. Bismillah. Jiro traffic rule. Wadooyin badan oo aad loo dayactiray. Meeshaan waxaa loo yaqaanaa Aynayo, guriga hooyooyinka waa kaasaa. Tiyaatarka qaranka hadda kusii jira isagana. Aynayo ama xoog korontada hadda waxaa degan shirkad private oo ayagana koronto baxso bixiso. I think inay tahay Beco Electronic company loo yaqaano Beco. Marka hore waxaa deganaa jirtay xoog korontada oo dowladda gacanta ku hay jirtay, laakiin still koronta looga faa'iidaystaa. Waxaan ku dhownahay isgoyska. Halkaas waxaa ka muuqda Daljirka Daahsoon iyo ex baarlamaan. Wadadan waxay ka mid tahay waddooyinka ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Aad ayaan u jeclahay aniga. Waddo waasac ah, jaamkeeda uusan badnayn, aad u dhisan, nadaafadeeda laga fekeray. Very beautiful. Wadadan waxay ka mid tahay waddooyinka aad ugu raaxaysanaysid maritaankeeda. I don't know. Aadna way uga nadaafad badan tahay, geedo qurux badanna way ku yaallaan oo waddada viewgeeda aad u sii qurxinayo. Halkan horteena waxaa ku yaalo dugsi sare bartamaha. Saa horeda kugu sheegnay, waxaan isku mari doonaa dhahnay degmooyin aad u tiro badan. Waxaa ka soo baxnay Waaberi, waxaa soo marnay qayb, waxaan kor ka soo marnay Boondheere. Hadda waxaan dhex maraynaa ama qayb ka mid ah ka dhex maraynaa Shangaani. Waxaan u soconnaa Cabdicasiis. Markaa Dadka muddooyin aad u dheer ka maqan waxaan leeyahay, waxaa la joogaa xilligii aad magaalada kusoo laaban lahaydeen. Magaalada aad ay u qurux badan tahay, amnigeeda iyo security-geedana wax badan aa iska bedelay. Marka it's time, wax walba waqti ay leeyihiin. Marka waxaan is leeyahay xilligii soo laabashada haddaa la joogaa. Xagga waxaa iga muuqdo, ma rabo inaan ka qabto saldhigga degmada Cabdicasiis. Muuqaalkan aad uga duwan yahay muuqaaladii hore aan u samey jirnay, oo xilli roobaadkii way joogsadeen. Waxaa laga yaabaa muuqaaladii hore aad daawanaysid inay aad uga soo muuqdaan biyo ama dhiiqo wax noocaas oo kale. Hadda laakiin wax dhiiqaas la arag. Marka Xamar waxay sharaf ku leedahay. Waxaan ku dhownahay xeebta. Marka xeebta gudaha u galno, mootada ka degno, waxaan idin bilaabi doonaa insha Allah. Mar kale subax wanaagsan. Waxaan soo gaarnay xeebta Liido. Very beautiful, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Wax yar waxaan sameyn doonaa inaan dhex marno ama u dhex soconno xeebta. Waxaan is leeyahay dadka muddo badan dheer ee ugu dambeysay markay arkaan view-gan oo kale, waxaa waaye aad isku dhihi doonaan, aad u jeclaan doonaan inay soo laabtaan. Cabbaar dhex lugeyn doonaa xeebta. Dad yar oo koobanaa xeebta joogo. Maalmaha kale xeebta aad iyo aad ay jam u tahay. Maanta waa iska maalin shaqo oo waxaa laga yaabaa dad badan inaysan soo haleelin. Marka degmooyinka dhow dhow dad ka yimid keliya aa soo aado. Ee suuqa xoolaha ayaga jumcaday leeyihiin. Taasna waa iska kaftan. Laakiin degmooyinka fogfog sida Dayniile, Hilwaa, Yaaqshiid, waxaa waaye ayaga waxay leeyihiin maalmaha kale. Very beautiful. Ilaa iyo waxaa tegaynaa xeebta gadaal oo ku yaallo kawaanka. Halkan waxaa kubad ku dheelayo dhalinyaro yaryar.
Dadkii xeebta banooni u soo aadi jiray way yaqaaniin oo barxad sii qabo inta lagu dhaho. Waa fahmi karaan. Barxad noo sii qabo inta lagu dhaho, waxaa laga yaabaa in oo mid kale isaga kaa qabsadaan barxadda adoo dhagax dhigtay mar hore oo goolal surtay.
Maska. Maska.
Meeshaas dadka dhooban yihiin waa kawaanka malayga. Waxaa lagu kala gataa waxaa waaye malayga xalay dhan la soo qabtay. Meesha waxaa isugu imaado kalluumaysatadii oo dhan. Marka qofkii kalluun fresh rabo soo Xamar joogo, fridge kama doono iyo wax oo freezer ah inta badan soo biyaha laga soo baxshay oo doontaa. Ninkan dhalinyarada hadda waxay wadaan waa malay. Meelahan inta badan fadhi ma lahan. Waxaan raadsan doonaa meelaha fadhiisto oo shaah iyo aan wax ka cabo. Very beautiful. Inta waxaa ku yaallo hotelka wada taqaaniin ee Elite. Waxaan samayn doonaa marka, waxaan fadhiisan doonaa meel hore oo kuraas aan kusoo arkay. Kuraastaas tega, shaaha ku dhufanaa. Cabbaar waa markaan markii waqtigii waxaa la gaaray aniga jawiga qaadan lahaa. Marka hadda waxaa waaye idinka wax idin duubayay, so waa waqtigii halka dhibo ama xeebta aan isleeyahay in laga daayo ku qurux badnaan lahayd. Xeebaan ay hoteelada jidka ku yaallo ama xeebta ku yaallo ay ku xirteen meel public ah dadka ka dhexeyso oo qurux badan ayaa waxaa lagu wada xirtay xarko iyo tiirar iyo silig iyo xeebtii dadka ka wada dhexeysay. Marka waxaan rajeynayaa inay iska daayaan haddii wax laga qaban karana systemka wixii jira wax ka qabto. So meelaa fadhiisan doonaa, kadib isku soo laabanayna. Waqtigii la gaara markaan waxaa waaye nafta xoogaa yar waqti la qaadanaya. So meeshii naga daawada marka. Waxaan fadhiyaa meel xeebta ka soo horjeedo, maamooyin ku ganacsada waxaa waaye oo Kuraas noocaan oo kale ah dhigto. Marka meeshaan aan shaah ku dhufan doonaa, cabbaar waxaan iska daawan doonaa xeebta. Magaalada Muqdisho isbeddel badanaa ku dhacay sanadihii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey ama labadii sano u dambeysay. Amniga oo aad u soo hagaagay, sidoo kale ganacsiyada cusub ee magaalada laga furayana aad ay u bateen. Dad badan oo dhaqaale haystay oo waddanka ka maqnaa dib u invest garaysanayo. Marka waxaa la joogaa xilligii waddanka lagu samaysan lahaa investment. Inta badan qurbaha waa lagu wadaala saa filaayo. Marka sectaro badan oo bannaan oo waxaa jiro oo qof walba ka faa'iidaysan karo aad, waxbarashadoo kale, fishingka ama kalluunka oo kale. Sectaro aad u bannaan waa weli. Marka dad badan oo lacag haysto waxaan rajeynayaa waddanka muddo ka maqnaa inay dib ugu soo laaban doonaan, dibna u maalgashi doonaan.